Xilli xilliyada ka mida waxaan ogaanaynaa dhammaan dhulka inuu la wareegay alien. Bini'aadamka intii badbaadayna waxay bilaabeen inay u haajiraan meere lagu magacaabo Somaris. Isla wakhtigaasna waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Milis iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Nayfiin. Kadibna wuxuu u yimi xaaskiisa oo lagu magacaabo Aaliya, wuxuuna u sheegay inuu helay shaqo cusub, shaqadaas oo laga shaqaynaya sahamin, sidoo kalena soconaysa 2 sano. Sababta ugu weyn uu u doortay shaqadanna waxay ahayd inuu helo lacag uu ku daaweeye gabadhiisa Nayfiin. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa baro sida loo foodhiyo. Maalin maalmaha ka mida waxaa layna tusayaa Milis in loo diray shaqo. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa shaqadan inay ku weheliyeen dad aad u badan. Daqiiqada gudahoodna Milis wuxuu ku warhelay kumanaan dhagaxaan ah oo ku soo daadanaysa dayax gacmeedkii uu saarnaa. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa dayax gacmeedku inuu bilaabay inuu ruxmado. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa dayax gacmeedku inuu u kala jabay laba qaybood. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa Milis inuu soo xasuustay gabadhiisa Nayfiin. Muddo kadibna markii uu soo baraarugay, waxaan ogaanaynaa caloosha inay uga jirto bir. Si kastaba ha ahaatee, Milis wuxuu bilaabay inuu iska saaro birta. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu la soo baxay gargaarka degdega ah, wuxuuna bilaabay inuu isdaweeyo. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu soo xirto jaakadda badbaadada, sidoo kalena u soo baxo dibadda. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu horay u soo qaatay qorigii uu watay. Wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu meesha ku arkay kumanaan xayawaan ah uusan garanayn waxa ay yihiin. Wax yar kadibna Milis wuxuu ku warhelay inay geeriyoodeen dhammaan dadkii saarnaa dayax gacmeedku. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Milis wuxuu bilaabay inuu ku soo laabtay gudaha dayax gacmeedka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu qolyaha gargaarka degdeg ah u diro fariin degdeg ah. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Milis wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, wuxuuna go'aansaday inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Muddo kadib wuxuu ku soo laabtay gudaha, islamarkiina wuxuu ogaaday signal sheegaya qof kale oo nool. Isma uusan dhiibin, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu yimaado meeshii uu ku soo dhacay qofku. Islamarkiina wuxuu meesha ku arkay gabar yar oo lagu magacaabo Koowa oo suuxsan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyo Koowa. Si lama filaana Milis wuxuu arkay raadka xayawaan aad u weyn. Islamarkiina wuxuu ogaaday meeshu inay tahay dhulka, khaasatan 65 milyan oo sano ka hor, xilligaas uu dhammaan dhulka la wareegay xayawaanka loo yaqaano diinasoorku. Ugu dambayn Milis wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo Koowa, sidoo kalena ku soo laabtay gudaha dayax gacmeedka. Subaxdii waagu markuu baryeyna wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dhankaas iyo dibadda. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu Koowo uga yimaado gudaha intii ay huruday. Dibadda markuu u soo baxay Milisna wuxuu bilaabay inuu dhammaan dhulka ku sameeyo indhaindhayn. Islamarkiina wuxuu dhulka ku arkay qolfoofta xayawaanada diinasoorka. Sidoo kalena islamarkiiba wuxuu isha ku dhuftay biyo karkaraya oo ka soo baxaya dhulka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu raadiyo meeshii uu ku soo dhacay qaybtii kale ee dayax gacmeedku. Si lama filaana waxaa meesha yimid diinasoor yar, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Milis. Milis wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo diinasoorka. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Wax yar kadibna Milis wuxuu ku warhelay jabaq ka soo baxaysa agtiisa, balse islamarkiiba wuxuu ogaaday inay tahay Koowa, waxayna bilowday inay la cararto nafteeda. Ugu dambayn wuxuu soo baacsaday Koowa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qabto. Ugu dambaynna labadooda waxay ku warheleen jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo dhulka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu soo kaxeeyey Koowa, wuxuuna bilaabay inuu keeno meeshii uu ku soo dhacay dayax gacmeedku. Intaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu daaweeyo dhaawaca soo gaaray Koowa. Nasiib xumo, isla markiiba Milis wuxuu ku warhelay Koowa inay isticmaalayso luuqad uusan garanayn waxa ay tahay. Keliyana waxaan ogaanaynaa inay fahmayso xarafka qoys amaba family. Milis wuxuu u yimi Koowa, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo meeshan inay ka jirto khatar saayid ah. Waxaana ogaanaynaa inuu isticmaalayo luuqadda dhagoolada. Si lama filaana gabadha yar waxay meesha ku aragtay sawirada Nayfiin, waxayna bilowday inay fiiriso. Wax yar kadibna waxay bilowday inay daarto caajilada ay ku jiraan muuqaalada Nayfiin. Isla markiina gabadha yar waxay ogaatay Nayfiin inay jiran tahay. Sidoo kalena waxay ogaatay Nayfiin inaysan doonayn inay ka tagto aabbaheed. Milis markii uu daawaday muuqaalka, islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu demiyo. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu u soo baxay dibadda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo Koowa. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa Koowa markastay dareento dhibaato inuu caawinayo. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa Koowa inay meel cidlo ah ka heshay miro. Isla wakhtigaas gabadha yar waxay soo qaadatay miraha, balse wuxuu bilaabay inuu ka joojiyo. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi cayayaan yar, wuxuuna bilaabay inuu ka fuulo surka.
Milis waxa gashay cabsi, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu cayayaanka iska tuuro. Gabadha yarna waxay bilowday inay ku qosasho markii ogaatay fulaynimadiisa. Muddo kadibna wax layna tusayaa meeshii ay joogeen inay ku soo dhacday laan weyn. Sidoo kalena waxay meesha ku arkeen nooc ka mid a diinasoorka oo ku jira dhiiqo. Islamarkiina Koowa waxay bilowday inay badbaadiso diinasoorka, balse Milis wuxuu bilaabay inuu diido inay badbaadiso diinasoorka. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay bilowday inay Milis ku khasabto inuu badbaadiyo diinasoorka, balse daqiiqada gudahood meesha waxaa yimid nooc kale oo ka mid a diinasoorka, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan diinasoorkii kale. Milisna wuxuu bilaabay inuu gabadha yar afka qabto si ay uga badbaadaan diinasoorka kale. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo Koowa. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meel ay ku jiraan biyo. Isla wakhtigaasna Milis wuxuu bilaabay inuu cabo biyaha, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu Koowo siiyo qayb ka mida biyaha. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa Koowa marba marka ka dambeeya inay u soo dhowaanayso Milis. In muddo ah kadibna wuxuu bilaabay inuu korogeed ku yaalla agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo meeshii uu ku soo dhacay qaybtii kale ee dayax gacmeedku, balse si lama filaana waxaa gacanta ka fuulay cayayaan yar, islamarkiina wuxuu ku soo dhacay dhulka. Islamarkiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen diinasoorku. Koowa waxay bilowday inay Milis u soo qabato qoriga. Nasiib wanaag, Milis wuxuu bilaabay inuu la soo baxo miinooyin, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qarxiyo diinasoorada. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa Koowa inay iska qarinayso diinasoorada, balse nasiib xumo gabadha yar waxay ku warheshay meesha inay yimaadeen kumanaan diinasoor ah. Isla wakhtigaasna diinasooradu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo weeraraan Koowa, waxayna go'aansadeen inay soo gebagabeeyaan nolosheeda. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Milis, wuxuuna bilaabay inuu laayo dhammaan diinasoorada. Si lama filaana mid ka mida diinasooradu wuxuu bilaabay inuu jiito Koowa. Nasiib wanaag, Milis wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo diinasoorka. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa gabadha yar inay gashay cabsi markay ogaatay Milis inuu yahay dilaa. Si kastaba ha ahaatee, Milis wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyey gabadha yar. Habeenkii markii la gaarayna labadooda waxay bilaabeen inay u hoydaan meel ka mida duurka. Isla wakhtigaas Milis wuxuu la soo baxay kumanaan iftiina, wuxuuna Koowo u sheegay inay seexato. Islama filaana Milis wuxuu dareemay labadooda inay ku soo socoto khatar saayid ah. Si kastaba ha ahaatee, Milis wuxuu bilaabay inuu gabadha yar u daaro muuqaalada gabadhiisa Nayfiin. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay si wada jir ah u daawadaan muuqaalada holigaraamka ah ee Nayfiin. Islamarkiina Milis wuxuu bilaabay inuu dareemo murug saa'id ah markuu arkay muuqaalada gabadhiisa. Wax yar kadibna wuxuu ku war helay layrku inay isdaminayaan, sidoo kalena isdaarayaan. Islamarkiina wuxuu ogaaday inay khatar ku soo socoto labadooda. Daqiiqada gudahoodna labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimid diinasoor aad u weyn. Wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo diinasoorkaas, sidoo kalena la soo cararo Koowa. Labadooda waxay ku xayirmeen meel god ah. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhanka kale inay uga yimaadeen diinasooradu. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay ku xayirmeen gudaha godka. Isla wakhtigaasna Milis wuxuu bilaabay inuu qodo godka, balse tani waxay ahayd shaqo adag, wuxuuna bilaabay inuu isdhiibo. Isla markiina Koowa waxay bilowday inay dhiirigeliso Milis iyadoo isticmaalaysa luuqadda dhagoolada. Milis wuxuu bilaabay inuu gabadha yar u dhiibo qayb ka mida miinooyinka, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay isku ilaaliso. Ugu dambayna wuxuu ku guulaystay inuu gabadha yar ka saaro gudaha godka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa isaga inuu ku soo dumay godku. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Milis inuu ku xayirmay gudaha godka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa gabadha yar inay ku guulaysatay inay u baxdo dhankaas iyo dibadda. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Milis inuu ku xayiran yahay gudaha godka. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu wajaho diinasoorada. Nasiib xumo, isla markiiba meesha waxa yimid diinasoorada, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Milis, sidoo kalena u geystaan dhaawac. Dhanka kale gabadha yar waxay soo qaadatay qori, waxayna bilowday inay nafteeda uga difaacdo diinasoorada. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa Milis inuu ku guulaystay inuu u soo baxo dhankaas iyo dibadda. Wax yar kadibna wuxuu arkay signal sheegaya inay soo dhacayaan qayb ka mid a dhagaxaantu. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo Koowa si uu uga badbaadiyo dhagaxaanta. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa inuu ku xayirmay dhiiqo. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Koowa inay soo weerareen qayb ka mida diinasooradu, balse waxay bilowday inay nafteeda ku badbaadiso miinadii uu hadda ka horsiiyey Milis. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Milis gebi ahaanba inuu ku xayirmay dhiiqada. Nasiib wanaag, meesha waxaa timi Koowa, waxayna bilowday inay Milis u soo tuurto laan, sidoo kalena badbaadiso. Ugu dambayna gabadha yar waxay ku guulaysatay.
Inay badbaadiso Milis. Milis wuxuu bilaabay inuu isku duubo gabadha yar, sidoo kalena u mahadceliyo. Habeenkii markii la gaarayna, labadooda waxay ku war heleen kumanaan dhagaxaan ololaya oo kusoo daadanaya dhankaas iyo dhulka. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meel buur ah, waxayna bilaabeen inay soo koraan buurta. Dadaal dheer kadibna labadoodu waxay ogaadeen meeshan inay tahay meeshii uu kusoo dhacay qaybtii kale ee dayax gacmeedku. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha dayax gacmeedka. Gabadha yar waxay u soo baxday dibadda, islamarkiina waxay ogaatay dhammaan qoyskeedu inay geeriyoodeen. Islamarkiina gabadha yar waxay bilowday inay oydo, balse Milis wuxuu bilaabay inuu gabadha yar u dejiyo niyadda. Islamarkiina wuxuu ku war helay dhagaxaantu inay ku soo daadanayaan agtiisa. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa qaybtii koowaad ee dhagaxaantu inay kusoo dhaceen meeshii uu yaalay dayax gacmeedku. Islamarkiina Milis wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu duuliyo qaybtii badbaadada ee dayax gacmeedka, balse nasiib xuma dhammaan meesha waxa burburiyey dhagaxaanta. Muddo kadibna labadooda markay soo baraarugeen waxay ogaadeen dhammaan meesha inay burburiyeen dhagaxaantu. Meesha sidoo kale waxaa yimid diinasooradii, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan dayax gacmeedka. Milis wuxuu u soo baxay dibadda, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu toogto diinasoorka, balse wuxuu ogaaday meesha inuu yimid diinasoor kale, wuxuuna bilaabay inuu isqariyo. Isla wakhtigaas gabadha yar waxay bilowday inay daarto hologram ama fiidiyowga Nayfiin. Islamarkiina diinasoorku markuu arkay hologramka wuxuu u maleeyey qof caadi ah, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo weeraro. Meesha waxaa yimi Milis, wuxuuna bilaabay inuu toogto mid ka mida diinasoorka. Isla markiina meeshii uu yaalay dayax gacmeedka waxaa layna tusayaa inay ku soo daateen kumanaan dhagaxaan ololaya. Milis wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo Koowa, islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu soo weeraray diinasoorkii kale, balse waxaa layna tusayaa diinasoorka inay dhakada uga daateen biyo kulul. Meesha waxaa timi Koowa, waxayna bilowday inay badbaadiso Milis. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa diinasoorka noloshiisa inay soo gabagabeeyeen biyaha karkaraya. Islamarkiina dhammaan dhulka waxaa ku soo daatay kumanaan dhagaxaan ololaya, balse nasiib wanaag Milis wuxuu ku guulaystay inuu ka shaqaysiiyey qaybtii badbaadada ee dayax gacmeedka. Ugu dambayna labadooda waxay ku soo laabteen dhankaas iyo meeraha Soomaris. Jidka intii ay ku jireenna waxaa layna tusayaa Milis inuu soo xasuustay gabadhiisa Nayfiin. Saaxiib, ha hilmaamin inaad channelka subscribe saartid, sidoo kalena aad furatid gambaleylka si aad u daawatid muuqaallo kan la mid ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, saaxiib.